Waxaana gacanka hadalka uu daqarka aabbahan ku soo gaara uu ka bilowday markii uu diiday in gabadhiisa iyo ninkii qabay ay ka qaataan lacago sadaqa ah oo isaga oo guurguuranaya magaalada uu ka soo aruursaday.
Kamal sheegay maskax maaha awdii muhurday muhurday awdii yarkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa taana muuqaalka daawada. Ugu horreynba, si aad noola socota updatekan, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay. Channelkan waa channel keliya maalintii afar muuqaal soo dhigo. Marka si update wax walbo dhaca ula socota, subscribe waa mahadsantihiin. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, halkan waxaan ku hayaa inta YouTube aa ku jira dhacdadii iigu naxdinta badneed. Haddaba dhacdadii Asma ayaa soo gudbiyay taa xagga dhig, tanaa ka daran. Aabbahan Soomaaliyeed ugu horreynba u duceeya. Markii laga soo tago tiisa oo dhammaatay, waxa uu sababsaday gacanta gabadhii uu dhalay oo ka raacday nin ayada qabo dartiis. Gabadhii iyo weliba ninkeeda ayaa garaacay, ayuu ku geeriyooday aabbahan. Dhacdadan markay dhacaysay waxay ahayd 6 bilood ama 7 bilood meelaha ka hor ee dhacdadan dhacday, inkastoo isagoo maanta dhintay oo jirdilkii dhibaatada ugu geeriyooday. Xitaa YouTube-kii waa laga helaya. Dhacdada markay bilaabanaysay 6 bilood ka hor bay dhacday, waa soo gudbiyey, muuqaal baa ka sameeyey, YouTube channelkii waa laga heli karaa. Haddii aad dib u baar, insha Allah, oo aan helo, qaybta commentiga pin kusoo dhahaya, halkaas ka daawada muuqaalka markuu bilaabanaya. Aabbaha marka 6 bilood ka hor wuxuu la noolaa jiray gabadhiisa, yacni reerka dhan waxaa kasoo hartay gabadha. Ninkii qaba gabadha ayaa waxa uu dhibsaday aabbahan. Wuxuu dhahay: "Naga kaxeey aabbahan, adiga aniga ayaa ku qabo, aniga kusoo guursaday, aniga ayaa meher kaa bixiyey, aabbahan naga kaxeey." Aabbihii marka xagee geenaysa, maadaama familkii oo dhan ay ayada le kasoo hartay, isla markaasina ayada uu la noolaa, maadaama ayada ay tahay gabadhiisa? Gabadhii aabihii bay u tagtay, waxay dhahdeen: "Ninkayga wuu ku dhibsaday, iska bax, waxaa aadaa familka lala noolow ama gurig baa kuu ijaaraya." Aabihii waa uu diiday. Waxa uu dhahay: "Halkan baa ku dhiman karaa." Maadaama uu dhahay "Halkan baa ku dhiman karaa", labadooda way jir dileen ayagoo garaacayo ayaa magaalada Kismaayo, waa meesha wax ka dhaceen, magaalada dhexbartankeeda ayaa dadka celiyeen. Muuqaalkaas 6 bilood ka hor buu ahaa. Dad baa ka celiyey oo dhow: "Maxaa kaa qaldan, aabbaha u dilaysaa?" Waxay dhahday: "War waa dhibsaday oo gurigeena buu dhib ku haya, anigii ninkeyga buuna kala gee rabaa, marka waxaa go-aansana iska fogey." Waxaa soo waday hooyo Soomaaliyeed oo adaa qaldan dhihi jiray, hooyo Canab ayaa soo kaxaysay, gurigeeda geysay. Tan iyo xilligaasi ayada aabbahan baxnaaninaysa oo micnaha degnaasha bay siisay, gurigeeda bay qol ka dejisay, ayadaa cunto sii jirtay, wax kastoo u baahday ayadaa sii jirtay. Waxaa dhacda marka maanta in tiisa ay soo dhammaato. Maanta oo micnaha sanadkii 2022 gabagabo uu sii maraayo, 2023 aan sii gelayno, tiisa soo dhamaatay, waa uu dhintay. Markii laga soo tago geeridiisa oo ah tii Alle inay u timaaday malkamoodkii loo soo diray, waxaa geeridiisa sababtay daqar ee madaxa kaga geystay xilligaasi. Daqarkii baa maskaxda gaaray. Tan iyo xilligaasi dhaawacaasi ayuu aabbahan la taahayay, taasi oo sababtay marka ugu dambeyn in aabbahani uu maanta geeriyoodo. Marka waa dhacdo naxdin leh. Weligay intaa YouTube ku jiray dhacdo tan lamida ma arkin. Ugu horeynba, intaa dhacdada sii wadin, waxay la daawatiin muuqaalkii ugu dambeeyay aabahan markay dhaawacayeen gabadhiisii ninka qabo markii uu noolaa kahor intuusan dhimanin, isagoo ka cabanayo ama sharaxayo qaabkii loo dhaawacay, dhaawacaasuna uu dhintay. Waxaana dhaawacay gabadhiisa ninka qabo. Muuqaalkiis la daawada.
Kamal sheegay maskax maaha awdii muhurday muhurday awdii yarkii wallah waa oha awdii ma oha muhurday.
Kani waa Aba Maxamed Cabdinuur Xuseen oo baraha bulshada qabsaday maalmihii ugu dambeeyey kadib markii ay waxyeelo u geysteen gabadhiisa, ilmaheeda iyo ninkii qabay. Hadda waxa uu dareemayaa xanuun daran, kaasoo uu xitaa habeenada qaar la seexanin, bir madaxa looga daqray awgeed iyo jug kale oo ay gaarsiiyeen gabadhiisa iyo ninkii qabay. Waa 85 sano jir ay jidka ku soo tuurtay gabadhiisa. Waa curyaan loo geystay wax uusan mudnayn. Waa aabbe xilligan u baahnaa inuu helo diirnax, balse hashii gabar ee ifka u joogtay ay maanta sidaasi ula dhaqantay. Ehelada iyo jaarka qoyskan ku nool magaalada Kismaayo ayaa qiray in aabbahan si joogto ah dhibaatadan uu horey ula soo kulmi jiray, waxaana gacanka hadalka uu daqarka aabbahan ku soo gaara uu ka bilowday markii uu diiday in gabadhiisa iyo ninkii qabay ay ka qaataan lacago sadaqa ah oo isaga oo guurguuranaya magaalada uu ka soo aruursaday. Ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo ayaa xiray labadii qof ee dhibaatada aabbahan u geystay, balse isaga oo bannaan jiif ah ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay ciilka ka saaraan una soo gurmadaan.
Magaceyga waxaa waaye Maxamed Cabdinuur Xuseen waaye. Gabarta aniga aan dhalay iyo usi waasyeeliyeen dakharka usiga idili biras igu dhow bir.
Bes waa i dhaafay daqarka, dhiiggee iyo waxgee waa ii waday hornyaha, waa la tuuri, waa i dileen, qoraa ii dileen, maalna saasa iigu dhaca. Ilmahey waa dhammaadeen, meeshaan Kismaayo ku dhammaadeen. Jadaa begti uyaa ii herta inaa ii gargaarto mal rabano, ma ii gargaaro. Dhabarka ku qaadi jiri, wax walba ku suubi jiri, waa u qabay jiri, shubanka waa ka qaadi jiri. Habar ma nool wiidaa herti, kor ii bara u qaadi jiri, waa saarsi jiri. Hadda berisaana ii gashi, dakarkaana iigu dhimi, ilmaheedii waweynaya iigu soo soofis, adoogan waa iigu soo soofis. Bese dakarkaana liigu dhacay, wixii dilma eh waa qabaa horta. Hadda waa lidiroo hayaa, hadda durma liigu hayaa. Kamal sheegay maskax maaha. Abadii mahurday, mahurday, cawadii igarkay wallah waa oha, cawadii waa oha, mahurday. Shirko xale waa ikaji, laxaw ma ahe, laxaw ma ahe. Habasooda kushuwaa markaasuu dhugta hela. Hoortan waa iga dhowdi, kan dee waa laxaba waa iga dhowdi. Oo Soomaalida anin lii gargaaro oo ilka liiga saaro.
Aabbahan waxaan usoo sameynay lambaradaas oo ay magaciisa ku qoran yihiin, waa eDahab, EVC Plus iyo Somnet. Dabcan waxaan rajeynaynaa gurmadka inaad kusoo gaarsiisaan oo waayeelka noloshiisa aan wax ka bedelno, ciilka aan ka saarno, islamarkaana aan tusino in uu leeyahay gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo ka wanaagsan kuwa dhibaateeyey. Waa mahadsantihiin.
Gabar Soomaaliyeed oo aabihii ayada dhalay misna soo korsaday, wax soo baray, ayadoo yar iskuuli dugsi geeyey, inta ay hadda la eg tahay Ilaahay ka suko isaga lasoo okeysiiyey, nin xun inta ka raacday, ka raacitaan le maahane, weliba aabeed sii dishay, maskaxda ay ku dhufteen ayadii ninkeeda ayuu maanta u geeriyooday, maadaama 6 bilood ka hor ay waxaan dhaceen, lixdaas biloodne uu dhaawac la ahaa maskaxdaasi ay ku dhufteen. Waa dareemi kartaa, aabahan kama yaro 70 jir meelaha, 70 jir maskaxda lagu dhuftay, waa dareemi kartaa dhaawacaasi inuu, inkastoo qof kasta tiisa markay dhimaato uu dhimanayo, laakiin in dhaawacaasi uu saameyn weyn u yeeli karo. Marka maanta ayuu ugu dambeyn dhintay. Gabadhaasi waxay joogtaa Kismaayo hadda ilaa iminka. Ayadii weliba ninkii habaarqaba ahaa way isqabaan, yani way isla joogaan, way isdhaqanayaan. Aabaheed way iska fogeysay. Yacni waxaasoo dhan waxay u sameysay keliya in ninkan ay qanciso oo wuxuu jecel yahay ee u sameyso. Laakiin ayada isma weydiinin, war aabaha soo maha qofkan aa ceerinaysid, qofkan aa dhibaateynayso aabaha maha, qofkan soo aabihii kusoo korsaday, adiga kuusoo tacabeela soo maha, soo aabihii intaan kula soo ekeysiyey soo maha, soo aabihii Ilaahay kasoo ko inaad guursatid kusoo gaarsiiye soo maha? Intaa way garaweysa. Marka waxaa sheegay ma aqaan. Ilaahay ha u naxariisto aabaha Soomaaliya, usoo duceeya. Dhacdadan markaad daawatid kadib, bal adiga dhacdadan waxaa ka dhihi lahayd commentiga, dhacdo noocaan oo kaleeta noloshaada ma aragtay?